Wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta ee Somaliland ayaa xilkii waxa uu kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Maxamed Faarax Comaade ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa xilkii maanta kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Kaahin oo dhowaan loo magacaabay wasiirka ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda dibudejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal, shaqaalaha wasaaradda dibudejinta iyo martisharaf kale oo lagu soo casumay. Sidoo kale waxaa iyaduna xilkii la wareegtay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay Marwe Nimco Xuseen Qowdhan. Agaasimaha wasaaradda dibudejinta Somaliland Maxamed Jibriil Yunis oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda wasaaradda dibudejintu ay u leedahay xukuumadda Somaliland.
Marka hore waxaan sii sagootinaynaa wasiirkayagii dibudejinta Mudane Axmed Cabdi Kaahin iyo runtii wasiir ku-xigeenka oo isaguna ahaa wasaaradda ahaa Master Yuusuf Garas, oo labadoodaba loo bedelay ciyaaraha. Waxaynu leenahay, waxaan ku rajo weynahay hawshii ballaadhnayd ee fiicnayd ee intii aad joogteen wasaaradda aan wada qabannay oo aad iyo aadna aad ugu ammaanan tihiin, wax cad oo muuqdana ay ahayd. Waxaan rajaynayaa halka aad tegaysana wasiir iyo wasiir ku-xigeen inaad sidii iyo si ka fiican adigu howlgeli doontaan.
Xubno ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday munaasabaddan xilwareejinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jiray oo ay u soo jeediyeen labada mas-uul ee maanta xilka la kala wareegayey. Ugu dambayntii wasiirka xilka wareejinayay Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiirka xilka la wareegayey oo ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaa farxadii ah inaan wareejinayo xilkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ii magacaabay 2013-kii, uu maantana ii magacaabay wasaarad kale oo kasii qiimo badan wasaaraddii hore.
Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay wasiirkii hore dibdejinta, iminkana wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska, oo runtii ah ninaanu saaxiib nahay, aad iyo aadna u qiimo badan. Wuxuuna ii sheegay wax badan oo horumara inuu wasaaradda ka tegey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah, biidnillaahi kariim, anna waxaan ku rajo weynaa wixii Ilaahay nagaga duwo aniga nimcaba iyo madaxda kale aan meesha ugu nimiba iyo shaqaalahaba inaanu halkaa kasii qaadi doono haddii Ilaahayno. Adigana waxaanu ku leenahay taanu kugu wareejinay, Ilaahay kuu barakeey, waanu kaala shaqayn doonaayo.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.